Cryptadu niyow runtii waxaan odhan karaa imika intii Trump imi ayay fursad aad u weyn heshay oo dee in hore usii socoto oo dhaqaale aad u badan laga sameeyo. Cryptadu laba qaybood bay u badan tahay in dhaqaale looga sameeyo sida caadiga ah. Waxay dhaqaale looga sameeyaa in qofka investment sameeyo coinkaas ama Bitcoin ama XRP ama Solana coinskaa jira in uu qofku maalgashado oo lacag intuu dhigto, kadibna uu iska hurdo tago magaaladiisii, shaqadiinkiisii, hawlihiisa iska qabsado. Kadibna muddo kadib uu arko coinkii uu waqti hore iibsaday oo qiimihii ku iibsaday kor uga kacay. For example, coinkaas oo $2 maraya haddaad maanta $100 gashatid.
Marka joogu markasta mu rooban yahay mise waa?
Iyo may, caadiyan waa sida inagoo kale, xoogaa oo naga yara qabow yihiin marka Kenya la eego hawo ahaan. Laakiin Addis Ababa marka loo eego, Addis Ababa aad uga sii qabow oo ka roob badan.
Addis Ababa kasii qabowday.
Laakiin qofku markuu Kenya joogo runtii waqtiga ma dareemayaba. Nairobi exactly markuu qofku joogo, labada duhurnimo ee marka halkaa la joogo iyo way kala duwan yihiin labadeena duhurnimo innaga.
Inaga waa bacad walaale.
Labada duhurnimo dee qof socon karaa ma jiro. Laakiin xagga labada duhurnimo waa la balamaayo, dee waa waqtiga ugu fiican ee la balami karaba.
Waxaa la dhahaa labadeena duhurnimo waqti gadiidka ma taqaanaa?
Waqti gadiidka waa waqti cadceedda ugu kulushahay.
Dadka qaar baa noqon dee gadiidka. Weliba saaxiib, waxyaabaha kaftankaan maqla waxaa ka mid ah qofka Kenya tagaa kama soo noqdo. Laakiin adigo Cabdishakuur oo Kenya waa tagto, waan cabsado, waxaan is iri ninka odayga ahaa waa kaa isna waa kaa isdhiibay.
Aniga aniguna dee Ha, me anigu aniga soo noqday. Waa iska dee kaftan muddo dheer jirtayoo Soomaalida berigii hore 90-miyadii iyo 80-miyadii markay tagaan Kenya, qofkaas dib uma soo noqon jirin oo halkaasu wuxuu ka heli jiray dee wixii uga baahnaa dalka oo dhan. Deetana qofka saas
Ka hor baa la tegi jiray aan malaynayaa Soomaalidu inay tegi jirto.
Dee 200 oo sano ay marayaan.
Soo maha?
Soomaalida halkaas ku joogta. Qaarkood baa awowgoodii shanaad, lixaad ka soo jeeda oo Kenya waxa weeyaan ku dhashay.
Waxaan arkay iyaguna qowmiyad new ma Kenya ku nooshahay mise Tanzania, Soomaali wax u eeg ku hadla.
Rendile. Rendile, haa, way jiraan iyaguna. Iyaguna waxaa la sheegaa in yihiin Soomaali doorsoomay oo dhex galay madowgii, kadibna waxa weeyaan, laakiin marka dadka luqadooda aad eegtid, Kelmado badan oo af Soomaaliya baa ku jira.
Waa Soomaali Soomaali. Haa, waan arkay.
Dhaqamo badan oo Soomaaliya, laakiin iminka odayaal baa adigu dhaqan celin u sameeyo oo diintii ku soo celiyo, waayo cawaan caadi noqdeen dadkaas. Way ka baxeen badii waxa weeye Soomaalinimadii, xitaa diintii bay ka baxeen.
Laakiin waa Soomaali originally.
Wallahi waa sida la sheego, laakiin afkooda markaad eegtid, af Soomaaligana aad buu ugu dhow yahay.
Way. Horta doon iska sheekeysanaynaa maanta, ma garanaysaa.
Exactly.
Marka hore waad yar yaabaneed, waxaa isla barnaamijka maan la bilaabayno kamaradaha Haa, barnaamijkan wuu iska socdaa.
Ma barnaamijka la bilaabayna.
Waxyaabahan aadka u jecelahay inaan maanta focuska yar saarno waxaa ka mid ah yani dhalinyarada iyo fursadaha horyaala.
Fursadaha horyaala.
Haa. Sidoo kale waxaa la dhahaa ma shaqo la'aan baa jirta mise Mise xirfad la'aan.
xirfad la'aan. Exactly.
Taana waa inaan yar falanqeynaan doonayaa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka aan doonaya inaan ka wada hadalno waxaa ka mid ah suuqan
Cryptada.
Cryptada ama sarifka lacagaha iyo magaranaysa isdabamarinta.
Sarifka lacagaha online.
Maanta wuxuu marayaa malaha 105 bitcoinki.
Haa.
Soo ma?
Dhaqdhaqaaq badan buu runtii sameynayay ilaa 120,000. Haddana dib uu soo noqday. Marka marba wuxuu la eega wuxuu ku xiran yahay marba xaaladda noocaas.
Way. Su-aasha koowaad aan doonaya barnaamijkan inaynu isla falanqeyno waxay noqonaysaa: shaqo la'aan baa jirta mise xirfad la'aan?
Xirfad la'aan baa jirta.
Xirfad la'aan baa jirta.
Niyow, haddaan fikirkeyga ku darsado, dalkeena marka loo eego horta shaqa la'aan baahsan ayaa jirta, laakiin shaqa la'aanta baahsan ee jirta ee weyn waxaa ka badan xirfad la'aanta iyaduna jirta, oo iyadoo shaqa la'aan awalba dad Afrika ay ahayd meelaha ugu shaqa la'aanta badan, dalkeena uu kasii xag jiro, haddana innaga waxaa inoo sii dheer xirfad la'aan, oo dhalinyaradii iyagoo arkaya inay fursadihii yar yihiin ayaana haddana xirfadihii aanay baranayn. Marka labadaasoo isbiirsaday waxaan u arkaa inay yihiin caqabad weyn oo maanta dee hortaagan, adoo arkay weliba sanad walba intaasoo kunoo arday Inay qalin jabinayso.
In qalin jabinayso. Waa waxyaabaha niyoon aadka niyo anigu qudhaydu aan ugu maaragtay uga naxo. Intaasoo kuna arday baa soo qalin jabinaysa, wada xafiis baa la doonayaa, jaamacadihiina waxaa lagu wada dhigayaa yani dee wax aan xirfad ahayn.
Aan xirfad ahayn.
laakiin Haa, way yar tahay dee inta xirfadaha ka baxda ama iskuulkan farsamada gacanta ka baxda ama meelahan kale ka baxa.
Inta xirfadaha ka farsamada gacanta ka
Laakiin dhammaantood marka lasoo saaro arday wada inay xafiis fadhiistaan loogu talagalay.
Xafiis fadhiistaan loogu talagalay. Hadhowna ciddii cid xirfad taqaanaba la waayo ama
Waxyaabaha markaa ugu muhiimsanee yani jaamacadihii aan kaga naxo ardayda waxaa kamid ah markii laga soo baxo Fursadihiiyo yar ayaa haddana lasoo saaraya intaasoo oo dee hal Hal kursi wada socdo dee.
laga soo baxo. Intaasoo kun oo arday oo dee qalin jebinaya. Hal kursi wada socda.
Taas kale adigu maxaad bal ra'yigaaga markaan ku darsatid maxaad
Iyo ra'yigii waxa weeyaan horta dhibaatada weyn ee taagan waxa weeyaan systemkii hore ee waxbarasho ee wax u baranayay. Berigii hore bini'aadamku si wax u baranayeen iyo maanta sida dadku wax u baranayaan farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Berigii hore nidaamkan waxbarasho waxaa la lahaa waxaa diyaariyey raggan Ingiriiska loo yaqaano, waxayna ugu talagaleen in dadka ku kala reebaan, oo waxa weeyaan dee markay arkeen dad badan oo dee u fikiraya oo qaarkood dhibaataba ay ku yihiin dowladnimadii iyo nidaamkoodii siyaasadda, waxayna dadkan saan u mashquulinaa. Kadibna nidaamkan dheer ee waxbarasho la sameeyey oo laga soo bilaabay from KG-ga ilaa waxbarashadii aidka Qofkii primary ka baxayo, haddana secondary, haddana la geenayo jaamacad, haddana jaamacaddii lagu oranayo master diyaari, haddana PhD, haddana hawl dheer oo noocaas oo qofka dee ilaa 25 sano oo noloshiisa ka mid ah oo qol ku jirayo.
Jaamacadda, PhD-ga. baranayo
Haa, nidaamkaas horta nidaam noocaas loo diyaariyey bay ahayd oo dadka lagu kala reebayo oo qofkii la oranayo shahaado ma haysta, okay, haddii shaqadan aad u baahan tahay. Haddaba maanta dunyadii way ka duwan tahay casrigan. Maanta shirkadaha waaweyn ee sida Facebook oo kale ama Meta, shirkadda Google, dadka ugu badan ay shaqaaleysiiyaan maba ahaba dad jaamacada ka soo baxay, laakiin waa dad skills waxa weeyaan leh. Skillskana markaa waxay ku tijaabiyaan, waxaa jira certifications dadkaas diyaariyaan shaqada qabanaya. For example oo kale, qofka CCNA diyaariyo kale fursad wuxuu helayaa inuu ku shaqeeyo, inuu shirkadahan waaweyn oo dhan la shaqeeyo. Qofka waxa weeyaan accountingka laftiisa bartay, shahaadooyin waxaa jira certifications oo qofka hadduu qaato kadib uu markaa ku shaqeyn karayo. Marka kumanaankan arday ee soo baxaya, dhibaatada iyo caqabada ugu weyn waxay ka haysataa qaar badankooda ama 90% ka mid ah xirfadihii ma yaqaanaan ay ku shaqeyn lahaayeen. Suuqa shaqadana dee waad aragtay, Cabdikariin, way ka duwan tahay sida caadiga ah. Waxa lagu shaqeeya waa xirfad. Marka ardayda markaa waxaa qurux badnaan lahayd in iyagoo dee waxbarashadoodii jaamacadooda ka qalin jebinaya haddana inay focus ka saaraan inay skillka bartaan.
Waxyaabaha kale ni wadna horta sax baa tahay aan ku dari karaa waxaa ka mid ah laba qodobba. Marka jaamacaddii la dhameeyo, samir la'aan wax la dhaho.
Samir la'aan.
Haa. Qofkii samirkiiba aada ugu yar, yani shaqadii qofku wuxuu odhanaya 2-3 bilood garanaysaa mushahar laguma siinayo.
Laba saddex Mushahar laguma siinayo.
Haa. Qofkii intaa ma xamili karo.
Ma xamili karo.
Haa. Sidoo kale niyo waxyaabahan aadka u dareemay waxaa ka mid ah qofkii hal shay focus garaynaya. Anu waxaan ay dadka aaminsan in dhowr xirfadood ama multi skills waxa la dhahaa maad uu qofku yeesho.
Qofku yeesho.
Haa, waayo maalin unbaad dee ma garanaysaa u baxsanaysaa.
U baxsantaa.
Dhibka kale imika jira waxa weeye dadkeeni imika waxaa loo guurayaa digital.
Digital baa la guuraya.
Wax kasta digital imika, kala guur baa socda saad dee aad dareemaysid dee, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ma garanaysaa qaybihii kale nolosha tahay, wixiiba digital baa loo guuraya imika.
Kala guurka, Qaybihii kale Digital.
Iskuuladii haddaad aragtid application baa jira. Dee ma inagu application kumana soo baranay, application ardaygaaga xogtiisii saaka iskuulkii wuu yimi, muu iman, imtixaankiisa waa intaa.
Xogtiisii uu yimi, aad kala soconaysid.
Haa, maasha Allah, iskuulo badan oo le baan arkay.
Soconaysid.
Marka noloshan guuraysa haddaanad xirfad ama skill ama yani aanad la guurin dee Waa lagaa tegaya dee niyo.
Aanad la guurin. Dee waa lagaa tegaya. boqolkiiba 90, exactly.
Haa. Waxaa jirta dee iminka waxyaabahan iminka arka waxaa ka mid ah sawir yaroo aad saameyn u loo inaad aragtay ma garanaye. Waxaa jirta marka ama ciyaaro la duubayo ama wax la duubayo, helicopter ayaa cameraman la saari jiray.
Helicopter baa berigii hore la saari jiray.
Dee iminkana already wixiiba drone baa soo koobtay.
Drone baa soo duubaysa oo meeshii waxa weeyaan adduunyadii baa ka guurtay dee in shaqa helicopter inta cameraman la saaro wax duubo.
Marka iminka waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah dhalinyaradu inaanay dhowr xirfadood lahayn.
Dhowr xirfadood.
Ha, oo weliba dee social mediaha iyo magaranaysa iyo sida maaragtay online businesska loo sameeyaa.
Online businesska loo sameeyo.
Oo waxyaabaha aadka u muhiimsan. Qodobka online businesska haddaynu nimaadno, bal maxay kula tahay ra'yigaaga dadka dhalinyarada imika, maadaama aad content creationna tahay oo aad ku jirtid dee bahdii social mediaha, bal wejiyada kala duwan uu social media leeyahay?
Exactly, yo, waa horta sidaas sheegtay, adduunyada horta way guureysaa oo wayba guurtay baan oran karnaayo.
Badankeedii, haa.
Oo tan imika artificial intelligence-ka dee lagu jiraba waqti aad u adag oo qofkii la kala garanayn qofkii iyo koobigiisii.
Aad iyo aad.
Marka casri noocaasa horta la marayaayo waana lasii soconaya sidii u eg tahay. Online businesskuna waa waxa ugu badan ee maanta dhalinyaro badani ku nool yihiin, oo markii shaqo la'aan badan dhacday, dee dalkii shaqo la'aan badani ka jirto, wixii intii jirtayna qabyaalad iyo garasho ay u badan tahay, runtii waxay noqotay dee in laga faa'iidaysto online-ka. Runtii fursad weynna bay noqotay in online-ka la galo. Marka online-ka, Cabdikariin, waa badweyn, oo badweyntaas haddaad dhinacaad ka gashidba Waa dhinacii kale. Marka waa meel qofka horta madax banaani badan ka helayo, dhaqaale ka sameynayo, dee dhinacuu ka galana way ku xiran tahay.
Wey, bal haddaynu kala yar qaadqaadno dhinacyada mediaha laga geli ama media maahe, online businesska ama yani ka ganacsiga online.
Online-ka niyow dhinacyo badan qofku ka geli karaa. Wuxuu ka geli karaa dhanka digital marketingka. Qofka hadduu digital marketing noqdo, inuu shirkadaha kala shaqeeyo sidii dee ay qaab digital ah dee suuqgeynteedu ugu sameyn lahaa, isagoo isticmaalaya Google Adska, Facebook Adska, isagoo isticmaalaya TikTok imika laftiisa ads buu leeyahay. Isagoo isticmaalaya SEO oo qofka marka la search gareeyo website-ka shirkadaas oo kale inay xagga hore soo gasho, waxyaabahaas oo dhan qofka inuu u qabto shirkadaas, kadibna bishii uu ka qaato mushahar yar oo fiican oo dee ama waxay markaa ku heshiiyaan. Iyadu waa digital marketing, waxay ka mid tahay kuwa iyagu lagu shaqaysto. Waxaa jira drop shipping oo iyaduna ah waxyaabaha lagu shaqaysto oo way soo hoos gashtaa digital marketingka, laakiin way kala duwan tahay somehow. Iyaduna waa qofku inuu noqdo qof businessman ah, isagoon waxa weeyaan businesskiisi hawada ka furan yahay. For example oo kale, store buu qofka online ka samaysanayaa, website. Storekaas markaa alaabihii isagu ma haysto qofkaas. Alaabihii waxaa haysta shirkadda Amazon oo kale, ama waxaa haysta Alibaba ama eBay oo kale, ama shirkadaha waaweyn ee online-ka haya. Kadib qofku markaa wuxuu sameynayaa productyada ay hayaan qiimayaashooda soo eegaya, website-ka oo qofkaasi samaystay ayaabuu productyadii soo gelinaya, sawiradoodii iyo detailkoodii. Marka qiimahay siinayaan, haddii ay $5 siinayaan, isagu muxuu ku qoranayaa? $7, $10, marba mintii uu arkay faa'iida. Kadibna suuq geyn buu sameynaya qofkii, websitekiisi buu suuq geynaya, wuxuu leeyahay alaabahan baan hayaa, kaale iga soo doonta. Marka dadkii isaga u yimi ma arkayaan alaabihii, kama arkayaan Alibaba iyo dee Websitekiisii ka dhex arkayaan oo markaa qiimahaasi ku arkayaan.
Websitekiisay ka dhex arkayaan.
Kadibna qofkii wuu deliver garaynayaayo. Marka qofkii uu kasoo dalbado, uu dhaho alaabtaasaan u baahanahay oo $10 uu dee already kusoo qoray ama $20. Kadib muxuu sameynayaa? Alaabihii la isagu ma hayee, shirkadda Amazon oo kale laga yaaba inay hayso. Kadibna waxa weeyaan wuxuu sameynayaa alaabihii locationka meesha la geenayo ayaabuu u qorayaa shirkadaas uu alaabaha ka qaadanayo. Deetana iyaga alaabihii u geenaya, isagiina lacagtii ka qaadaya, qaybtii shirkadda ka rabtay dee alaabta laga siinaya $5 ahayd uu siinayaa, $5na waa faa'iidadiisii uu sameeyey.
Anigu taa waxaan arkay niyo mid ka duwan oo wiil dhallinyaraa baa sameeyey. Inkastaan jeclaa wiilkan iyo inaan mar un bal bulshada hor keeno, sheekadiisu aad ba interesting u ahayd. Wiilkaasi wuxuu sameeyey TikTok buu samaystay, magaaladuu joogaa. TikTokiisii ganacsi buu ka dhigay. Markaa ganacsigiisan meheradahan waaweyn ee magaalada ku yaala ha alaabaha hay waa tabtaa scenario, waa same scenario. Alaabaha yaalla buu soo dhigaa pagekiisan yar, dabeetana ama iPad ha soo dhigo ama microphone ha soo dhigo ama mobile ha soo dhigo. Already waxana yani ma hayo, laakiin meheradahan bay yaalaan.
Meheradahan baa yaala, ganacsiyadan waaweyn baa haya.
Ganacsiyada waaweyn baa haya. Wuu kala kicinayaa isagii TikTokiisi daylo, waa qof taasun hayaan wax kala hayne. 100 muuqaal buu ka duubayaa, wuu soo sawirayaa. Xitaa inta mararka qaar wuxuu ii sheegay intuu meheradaha tago uu ku oran jiray, "Ma idinka yar sawirtaasi, ma garanaysaa?" Haa, aan soo dhigay. Dee ki yaraa iminka maasha Allah meeshiisi businesskiisi wallahi meherad weyn bay noqotay, meherad buu furtay isagii baa magaranaysa iminka alaabta caadi ula soo degaa. Haa, marka yani mediahan wax badan oo waxaa jirta niyo sidaad sheegtay, looga faa'iideysan.
looga faa'iideysan karo. Exactly. Inankaas dee wuxuu drop shipping unbuu local ka dhigay.
Oo dropshipping buu ka dhigay dee.
Local, exactly, uuna ka faa'iideystay.
Sidoo kale niyo waxyaabaha aadka looga faa'iideysan waxaa ka mid ah inaad productyada iibsatid, e-bookska iyo magaranaysaa iyo koorasyada iyo template-ada laftigooda. Iyo dee iminka shirkadaha waaweyn in template-ada ka iibsano adiga garanaya dee, oo dee inaad template ay sameeyeen baan ka iibsanaa, buugtii baynu online kula degnaa, intay dib u qoraan bay magaranaysaa ama ha koorsadii laftigoodii oo waxyaaba aad u badan oo magaranaysaa ee laga faa'iideysan kara. Haa. Qofka xitaa wuxuu samayn karaa haddii uu macallin yahay ama qof ku wanaagsan dee inuu wax dadka baro. inuu Online teaching buu samayn karaa.
Online teaching. Online teaching samayn kara, exactly.
Weliba qolooyinka aadka waxaan u niyo u bogaadinayaa qolooyinka maad aragtay koley in badan waad aragtay commentiyada aad ku aragtay online quraan haddaad u baahan tahay.
Online quraan haddaad u baahan tahay xagan ka baro. Iyada lafteeda dee quraankii waxay ka mid tahay fursadaha online businesska.
Ha ay.
Anigo dadkeenu waxbarashada kala fahmeen. Macallimiintan online wax ku dhigaa, dad badan waxay u arkaan inay dee khalad wax ku wadaan, laakiin anigu waxaan u arkaa inay fursad qaaliya tahay. Qofkii hadduu skill qofkii barayo, Way qurux badan tahay inuu iibiyo oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan, isagana ay il dhaqaale u noqoto oo aanay dadku dhibaato u arkin. For example, imika qofka Qur-aanka dhigaya, dee Qur-aanka waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo dee Haa, Alla subxaana watacaala dee inaynu kalaamkiisii baranno oo carruurtii la baro.
Kalaam Allah weeye.
Marka qurbo joog badan waxaa jirta aan fursadda haysanin dee macallin Qur'aan inaanu ka agdhoweyn. Marka in online Qur'aan la sameeyo fursad weyn bay aheedoo dee qofkii dhalinyarada Qur-aanka yaqaanina uu dhigayo, sidoo kale waalidiinta u baahnaa carruurtooda in loo dhigana iyaguna ay dhiganayaanoo dee la barayo oo diintii xagga lagu barayo. Marka dee waxaan oran karnaa online baa arrimaha fududeeyey. Sidoo kale waxaa jira, Cabdikariinow, fursado badan oo intan kasii badan oo iyaguna laga faa'iidaysto. Like waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano truck dispatch. Truck dispatch waxa weeyaan truckyada Maraykanka yaala ayaad ka raraysaa adoo halkaaga fadhiya. Uma baahnid inaad waxa weeye Maraykan joogtid. Dadka truckleydaas Maraykanka jooga waxbay ka jecel yihiinba dhalinyarada Afrika joogaba kuwa Maraykanka, sababtoo ah qofka Maraykan jooga oo kale lacag aad u badan buu kaga qaadanaya inuu truckgii u raro. Laakiin qofka Nairobi jooga ama Hargeysa jooga lacag yaro ilaa 500 ah.
Marka bal inoo yar faahfaahi dhalinyarada intaan fahmayn sideeba yani, waayo qof gaari Maraykan yaala in Afrika ama Hargeysa ama Muqdisho ama Nairobi laga raro si yani sideebay macquul noqonaysaa?
Waxay macquul u noqonaysaa truckyada Maraykanka jooga horta Soomaali iyo dee dadyo badan ba horta dee truckyo kule halkaas. Soomaalida aan oran karo way ka faa'iidaysteen waqtigoodana oo Soomaalida Maraykanka ku nool baan oran karaa. Truckyada niyahow rar bay qaadaan, waxay ka qaadaan magaalay ka qaadaan, magaalay geenayaan, meel bay ka qaadaan, meel kale geenayaan. Truckyadaas markaa dee darawal baa wada. Darawalkaas markaa waxaa lagu oranaya, for example oo kale, rar yaala Hargeysa ayaad ka qaadaysaa, waxaad geenaysaa Boorama. Marka Maraykanku wuu naga duwan yahay oo dee innaga qaab yaroo maaragtay loo kalaa loo sameeya oo nin kaariya ayaa hawshaa qabta. Laakiin marka la joogo Maraykanka iyo adduunyada, waxa rar ee qofkaasi rabo in la qaado systemka lasoo geliya online-ka. Marka website baa jira DAT loo yaqaano oo waxa rar ee yaalo oo dhan lasoo dhigo. DAT-gu markaa waa meel, for example, kuraastan haddaan u baahnay iminka in gaari naga qaado, hebeloo gaari ma haysaa lama dhahee.
Online kaad gelinaysaa.
DAT-gaasuu qofka soo gelinaya. DAT-gu marka waa system loo diyaariyay in rarka lasoo dhigo. Marka DAT-gaas waxaa alaabta soo dhiga nin rag dilaaliina Oo ku shaqaysto, broker loo yaqaano.
oo ku shaqaysto.
Brokeradaas waa rag ka dilaala alaabtan halkan taala iyo online-ka. Shaqadoodu waaba intaaba inay lacag ka sameeyaan. Maxay alaabtan aad adigu leedahay ee dee xafiiska yaala oo aad u baahantay in lagaa raro ayay ku oranaya imse mid maxaad rabtaa in lagaa qaado. Waxaad leedahay 20 kursi baan rabaa in laga qaado oo Hargeysa yaala, Booramana in la geeyo. Marka ninkaa dilaalkaa baa diiwaan gelinaya, kuraastii buu sawiraya, wixii dhan buu diiwaan gelinaya, dhag DAT-gii buu keenayaa. DAT-gu markaa waa system loo diyaariya in rarka lasoo dhigo. Kadib DAT-gii waxaa soo gelaya qofkan dispatcherka ah ee isaguna rarka qabanaya. Dispatcherka isagu yuu la shaqeeyaa? Dareewalka.
Darawalka.
Dareewalkaa dirsaday oo ku yidhi dee maadaama anigu aan mashquulsanahay marba dee gaarigii wadayo, adigu rarka ii qaqabo. Marka rarka marar badan waa laisku dhacaa, marar badan waa laisku khiyaameeyaa. Marka waxay qurux badan tahay qof shaqadiisba inta ay tahay inuu rarkaas soo qabto. Marka dispatcherka marka waa qofkaa shaqadaa qabanaya ah inuu DAT-gii soo galo, kadibna waxa rara ee yaala ee magaalada Hargeysa yaala ee u baahan yahay inuu qaato ayuu qiimeynaya, haa.
Ayuu qabanaya.
Qiimayaashooda, inta ku baxaysa, meesha la geenayo, lacagta loo baahan yahay, waxaasoo dhan.
Waa easy way, waa yani waxyaabahan ka hadlayn, computer keliya inaad u baahan tahay baa macquula.
Computer keliya u baahan tahay.
Qodobka kale muhiimkaan doonayo, walaalow, inta barnaamijku jirnayn ka wada hadlo waxaa kamid ah yani maalgelinta iyo sideed qiimo ama yani income aad u weyn looga samayn karaa suuqan crypto oo kale, oo ah waxyaabaha imika dunida aad iskugu dhaaftay, oona la rajeynayo weliba in beryo dhow yani Bitcoin oo kale uu noqon doono lacagta wax lagu kala iibsan doono, oo weliba imika inkastaan dareysanay inay dunida qaar ka jirtaba dee oo transactionka iyada lagu samaysta Bitcoinka. Ha, bal sidee bay dhalinyaradu yani income uga samayn karaan ama u maalgashan karaan suuqyadan caalamiga ama sida cryptoda kale?
Niyow, cryptadana dee isaguna waa suuqyo kale oo financial marketsku isaguna ka mid yahay. Waxay ka mid tahay fursadaha online-ka ee qof inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Cryptada niyow runtii waxaan odhan karaa imika intii Trump imi Ayay fursad aad u weyn heshay oo dee in hore usii socoto oo dhaqaale aad u badan laga sameeyo. Cryptadu laba qaybood bay u badan tahay in dhaqaale looga sameeyo sida caadiga ah. Waxay dhaqaale looga sameeyaa in qofka investment sameeyo coinkaas ama Bitcoin ama XRP ama Solana, coinskaa jira in uu qofku maalgashado oo lacag intuu dhigto, kadibna uu iska hurdo tago magaaladiisii, shaqadooyinkiisii, hawlihiisa iska qabsado. Kadibna muddo kadib uu arko coinkii uu waqti hore iibsaday oo qiimihii ku iibsaday kor uga kacay. For example, coinkaas oo $2 maraya haddaad maanta $100 gashatid, laga yaabaa coinkaas ilaa 5 sano kadib inuu soo gaaro ilaa $1000. Marka lacag intee le'eg buu ka sameynaya? Marka wuxuu ka sameynaya ilaa 50 midoo coinkaasa ayuu haystay hadduu $100 siistay isagoo maraya $2.
Maantana $1000 maraya.
Maantana $1000 maraya. Marka lacag aad u fiican oo faa'iido badan ayuu qofkaas runtii ka sameynaya muddo kadib. Oo waxaan usoo joogay nin dhalinyaro oo maalin gashaday $5,000, wuxuu gashaday coinka loo yaqaano XRP oo aad u yar oo dee qiimo aad u zero point maraya. Marka maanta dee ninkaas xisaab fiican kulley waa iska haystaa, Allah barakeeye. Sidoo kale coins badan oo yaryar oo iyaguna zero point maraya jiro, qiimo aad u hooseeya maraya. Muddo kadib marka qofkaasi laga yaaba in Ilaahay u barakeeyo oo dee qiimaha markuu kor uga kaco lacag aad u fiican ka sameeyo. Qaabkaas marka waa investment qofku inuu sameeyo oo dee tana sidaa ugu daayo.
Laakiin iyo haddana iyadoo taasi jirto oo dad badan lacag ka sameeyaan, dad badan fahmeen, haddana weli waxaa jira wax scam ama dhicitaan fara badan oo dhinac socda.
Dhicitaanka, exactly.
Dadkiinuna niyo inaad aragtay ma garanaya, waxay iska jecel yihiin lacag yaroo Haa, wuxuu ku oranaya intaa keen, anaa kuu shaqaynaya, ama halkaa gasho, haysiis yar daawo.
lacag yaroo markiiba iska soo dhacda. Kuu shaqaynaya.
Bal intaad ku dhex jirtay suuqan, waxyaabihii ugu cajiibsanaad kala kulantay ama dhicitaanka ama yani anu waxaana dadka Facebooka ku xidhnaa, maalin kasta waad soo update garayn jirtay dadka, appkaa iska ilaaliya, kan kale sidaa samaynina.
Niyow, horta aan kuu dhameeye, marka la joogo crypto qaybtaas investment bay ahayd. Sidoo kale qofkuna uu ka trade garan karaayo, trader caadiya ayuu noqon karaa.
Ku samayn karaa.
Inkastoo la dhaho tradingka waxaa kaga fiican forex trading, qofku inuu forex galo, laakiin haddana crypto qofku ku joogo uu ka dhex trade garan karaa. Cabdikariim, horta waxaa la dhahaa marka suuq lacag taallo la joogo tuug lagama waayo.
Been maaha.
Oo adoo suuliyo dhaha dee duqsiyo baranbaraan ka waaye oo wax suurtagala maaha.
Macquul maaha.
Haa, waa waxa weeyaan bulaacad haddaad ka weydid baranbara ama duqsi, wax suurtagala maaha.
Ma soconayso.
Marka la joogo suuqyadan financial marketska, waa suuqa magaalada ku yaal oo kale. Sagaal tuug baa jooga: nin isku dayo inuu qof dhaco, nin inuu isku dayo qof khiyaameeyo, inuu qof isku dayo waxa weeyaan dee nin kusoo talagalay inuu dadka dhaco ayaa ka buuxa. Dadkeenuna niyow uma samaysnaa inay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi. Innaga dhiirigelina caadooyinkeena, waxaana keenaya samir la'aanta saa sheegaysay, oo qofku wuxuu iska rabaa lacag yar oo si fudud uu ku helo. Lacag si fudud lagu helo adduunyada ma jirto.
Ma jirto, haa.
Raggan Raashiyaanka ah iyo Eeshiyaanka Ayaa ugu badan oo applicationay sameeyaan.
ayaa ugu badan.
Applicationkaasi waa application qofkan isagoo programistay uu dhahayo, for example oo kale, qofkaas hadduu waxaas sameeyo, tiro lacag intaasoo kale ah u qor. Anigu iga nimka application haddaan kuu sameeyo, maalin walba lacagaad meel ka eegito waan kuu samayn karaa. Lacagta imika, for example, ka Zaadka de waa number lainoo qoro weeyaan, soo mogid? Laakiin iyadu waxa weeyaan lacagteedii bedelkeedii baa la hayaa. For example oo kale, imika markaad $100 kuusoo qorto, $100 baa kugu jirta Zaadkaaga, dee Telesom waxay kaa qaadaysaa maxay? 100kii dollar oo kaasha dee. Laakiin iyaga dhibaato kuma hayso inay 200 xitaa imika kaaga dhigaan, laakiin iyaga hadhow ku go'i doonta haddaanay dee imika ka horteginoo isku miisaamin tiradan halkan ku qoran iyo dee lacagta kaashtay hayaan. Marka applicationadani waa applicationo ragi samaysteen oo scammers oo dadka dhaca, oo markaa dadka tirooyinka u qora. Waxay ku oranaya, for example oo kale, waxaan samee, deetana everyday tradekan gal, signalkaa ku dhufo, dhac, waxaad helaysaa everyday $20. Haddaba astaan weyn bay leeyihiin barnaamijkan oo waxaa loo yaqaanaa pyramid scheme baa loo yaqaanaa. Pyramid scheme waxa weeyaan axraamta oo kale, qaabka axraamta u samaysan tahay, saddex geeska maaragtay. Qof baa lagu bilaabayaa, qofka waxaa la odhanayaa laba qof keen, kadibna commissionkaaga qaado. Labada qof laba qof oo kale sii kala keenayaan.
Commission bay qaadanayaan.
Commission bay qaadanayaan. Laba saasay u soconaysaa, waa silsilad isku xidhan oo ilaa xagga hoose ka ballaaranaysa, oo qofkan kaa horeeyey wuxuu ku noolaanaya lacagtaadii.
Commissionkaaga.
Qofka qofka kasii sarreey ka hooseeyo ku nool yahay
Qofka kasii ayuu ku nool yahay commissionkiisa. Marka horta qaabkaasay horta dadku ugu nool yihiin.
Inta u badanna waxaa la dhahaa dadka la goodaa waa dadka xagga dambe.
Xagga dambe ka soo gala. Dadka xagga hore ka galaa way ka faa'iidaan 90%, laakiin dadka xagga ugu dambeysa ku jira waa dadka ay ku xidhanta applicationadan ku xidhmaan. Marka pyramid scheme baa loo yaqaanaa, waa barnaamij dee caan oo adduunyadoo dhan laga yaqaano. Nin Maraykanaba horta hawshan caan ku ahaayo, Yuhuudi ahaa. Ninkaasi trillionaire buu noqday, yani trillion dollars buu haystay oo dee helicoptera lagu wadi jiray. Caruurtiisa xitaa may aqoonin qaabka lacagtan u sameeyo. Aabahood wuxuu yaqaanay nin investor oo weyn oo dee dhaqaala sameeya.
Ayuun bay u arkay.
Ha, mar dambe baa lagu baraarugay ninkaasi inuu lacagta un dadka iskugu dhidhiibi jiray. Marka waa sida imika nin, waa imika adoo nin tuuga wadda intuu istaago ku dhaho, "Nin maqlaysaa? Haa, qof kastoo mobile sita iisoo leexi, qof kastoo mobile sita iisoo leexiyo, iisoo qabo."
soo qabo,
Ka iPhoneka sitana waxaad ku leedahay $100, ka Samsunga sita waxaad ku leedahay $50, ka niclaha haysta isaga $2 baad ku leedahay, soo leexi un. Deetana maalin adigu markaa shaqadaad maxay noqonaysaa?
Leexisan.
Inaad leexisid. Weliba waxaad ugu jeclaanaysaa ka iPhoneka sita dee, si dee waxa weeyaan lacag fiican aad uga heshid. Marka waa qaab noocaasa qaabkay u shaqeeyaan. Astaamaha ugu weyn ay leeyihiina lagu gartaa waxa weeyaan waa haddii lagu dhaho lacag go'an ayaad helaysaa. Haddii lagu ninkaasi ku dhaho everyday $20 baad helaysaa, waa tuug. Suuqani wax damaanada Ma laha.
male.
Maalin baad $10 helaysaa, maalin baad $100 helaysaa, maalin baad $50 helaysaa. Waa sidaa ninkaa dee meherada haystee subaxii intuu furo "yaa Rasaaq ya Fataax" oranaya, dee ma garanayo qofkaasi dee maalinta lacagtu helaya dee.
wuxuu helaya,
Haa. Marka waa astaamahaasi.
New waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah aan anigu arkay waa wax mar kasta inagu soo noqonaya. Sanadkii mar buu ina soo galaa ama laba jeer ama labadii sano hal mar buu ina soo galaa. Waa same scenario, waa sheekadii shalay dhacday, waa sidii shalay lacagta nooga dhacay. Applicationadu waa applicationadii, magacun baa laga soo yarbedelayaa. Waxaa la odhanayaa linkigaa raac, signalka, signal, signal, haa.
Iyo waxaa dhiirigelinayaan aaminsanahay dee saaxiibkaayo aad garanaysid ayaa wuxuu soo kaxaysanaya gaari, soo labisanayaa, iyo waxaad oranaysaa, Ninkii hebel xaggee niyo Ilaahay farajkan uga fura?
uu ka keenay
Yaa ilaahay waxaan kumaad aqoono, isagoo bilaa camalaad laga yaabo inaad ogeyd. Deetana waxaad oranaysaa, nin hebelba haddii uu lacagtan ka helay, Adiguna waad ka heli kartaa.
adna dawad why not?
Waxyaabaha ugu badanaya dee waxaan dhiirigeliya habluhu heblaayay garanaysay baa iPhone 15 Pro Max soo qaadanaysa. Heblaay xagaad ka keentay mobilkanoo? Dee waxay koranaysaa dee shaqaan diyaar u ahayn, inaad shaqaysatid ayaana diyaar u ahayn, waxaan ka bilaabayo. Deetana shaxadii baa loo sheegaya. Marka qofba qof buu sidaa ugu dhiirigelinaya, weliba close friends, dad aad iskugu dhow oo dee qof qofkii uu aaminsanaa ayaabuu dhiirigelinaya, ku dhiirigelinaya hawshan. Marka taas waxay keenaysaa dadkii inay iswada galaaftaan. Laakiin sanad walba ilaa 5 million waan ku qiyaasay lacagtay naga dhacaan ragga applicationada.
Soo maaha? Ha, waa wixii dee berigii horena la odhan jiray niyow chief oo shaqadii.
Chief oo jaq. Adduunyada horta wax chief oo jaq la dhahaa ma jiraan.
Jiraysa dee,
Laakiin waxaa jira wax loo dadaalo, loo juhdi dadaal gelisid, oo aad waxa weeyaan aad marka dambena faa'iidada guranaysid. Imika financial marketskan sida cryptada iyo forexka iyo waa wax qofku uu baran karayo. Waqti badan baa ka gelaya qofka, khasaaro badan buu qofku sameynaya, laakiin the end of the day waxa laga yaaba qofkaas inuu dee faa'iido fiican uu ka sameeyo ama uu ku noolaado haddii Ilaahay dee u fududeeyo.
New waxyaabaha su-aasha kale dooda iyadoo samaysa waxaa ka mid ah, inkastoo da iminka aynu faa'iidadii ka aragnay internetka, internetku ma faa'iida mise waa khasaare?
New internetku dee waa waxaan maanta oo dhan kasoo hadlaynayba.
Waana waxaan imikeena laga daawanaya.
Waa laga daawanaya. Marka internetku marnaba ma arko inuu khasaare yahay. Waxaan aaminsanahay qofku inuu isagu siduu ka dhigta marba ay ku xidhan tahay. For example oo kale, imika markaad TikTok eegtid, dee dad badan oo waxyaabo malaayacni ka sheekeeya ayaa ku jira. Runtii dee waxaad oran kartaa dadka dee consumerska waxaa daawanaya dee khasaaro buu ku yahayba, khasaaro ku yahay qofka dee intuu TikTok soo galo waxyaabaha cayda, aflagaadada, waxyaabahan quruxda badnayn dee dhegeysanaya, dee qofkaas khasaaro ku yahay. Sidoo kalena qofka dee waxaanoo sistema ama waxaan ka sheekeynayno oo dhan dee uga faa'iidaysta, faa'iiday u tahay.
Marka qofku siduu marba ka dhigto ayay ku xiran.
Shuuro, inta badan waxaad eegtay niyow nin aamusan aan kula kaftama haddaba. Nin aamusan oo dadka maad aragtaye wixii shaqo ama wixii maaragtay macluumaada ama waxaasuun dee dadku ma garanaysaa Ay ka wada sheekaystaan.
Ka wada sheekaysan. Ha, laakiin markay kamaradu damaan nin aad u sheeko badan.
Markay Kamaradu taa waa kuu qiraya, laakiin maanta waxaan doonayaa bal bulshada horteeda inaan ku kaftano. Waxaa jirta dhalinyaradu iminka marka maad aragtayey waa marxalado kala duwan. Marxaladda qofka qof marba waxbaa ku weyn. Mar iskuulkuu dhiganayaa oo wuxuu isleeyahay talo goormaa dugsi sare gaadhay, mar wuxuu isleeyahay goormaa jaamacad gaadhay ka dugsiga sare. Nin waxaa ku weyn imtixaanka form fourka, mid waxaa ku weyn imtixaanka jaamacadda, mid labadaaba mid baa ka dambeeyo shaqo hel ama shaqayso, shaqadii buu helayaa, muddo ku nagaanayaa yacni.
Waa silsilad noloshu dee marba qofku hadaf hami leeyahay.
waa silsilad marba Waddankeena ama dhallinyaradeena ama dadka nagu xidhan ama dadkan dee badankooda waa dhalinyaro. Weliba dhalinyarada imika shaqada iyo wixii ka sareysa. Waxyaabaha u badanee imika kusoo noqnoqdan waxaa kamid ah guurka. Hebelo maad guursanayn ya? Su-aashaas horta adiga ka hadhaan filaya.
Anigu way iga hadhay. Anigu waxa weeyaan waa isdeyn.
Wey.
In badan way lahaayeen goormaa talo soconaysaa iyo goormaa hawshaas. Laakiin imika waa qolooyinka kooxdaas waa ka baxay.
Laakiin dadka qaar ma kala kulantay? Horta dadka dee way kala duwan yihiin. Dadkan iminka waxay u yaqaanaan guurkii inaan lagu degdegin. Haa, maadoo yar baad guursatay, maadoo intan leeg baad, haa, magaran waa dad ama cabsi kala ha hayso ama khibrad hore ay arkeen ha haystaan, ama ha noqoto fikrad western oo xagga oo inooga timi, ma garanaysaa? Falcelintaas adiga weli ma soo gaadho?
Niyow way jirtaayoo dee waxaa la dhahaa qofku marka waxaan dee aanu ku jirin dee wuxuu is oranaya cabsi baa iska jirta. Cabsidaas niyahow waxaan is oran karaa bal intaanan u gelin waxaa abuuraa oo iminka aad u promote gareeya media ayaa aad looga promote gareeyaa, sababtoo ah qof baa soo fadhiisanaya noloshii u hagaagi weyday, dhibaatooyin badan ayuu ka waramayaa ayoo dee qaarkood argagax leeyihiin ba qofku is oranayno noloshani haddii bay sidaas tahay waa kaaba maqnaato Kugu wataa.
Maxaa kugu wato?
Marka taasi marka waxay qayb ka qaadatay dadkiiba inay isdhahaanba adoo yarba ma qurux badna. Laakiin taas Cabdikariim mid ka duwan baan u qabayo. Haddii qof dee aad wax isla fahmaysaan aad heshid, waxaan u arkaa inaanay degdeg jirin, laakiin aad waqtigaagii aad wax walba kugu qabsoomayaan.
Way. Yani isla fahankan kala yar qaadno. Fahankii baa khabiir kala duwan. Waayo waxa la yidhi qofka waxaan soo maray iminka haddaan caawabad aniga iga wareysato guur, dee wax micnaa ay samaynaysaa ma jirto.
Guur
Wax la dhaa dee kabatalo kabiisa la eegaa dee. Haa dee oo dee adu inaad guursatay su-aashaasaa kaa hor imanaysa, laakiin qofkii hawshan galay ee magaranaysaa ee isaga way uga duwantay. Isfahanku markaa ma isfahan labada qof isfahmayaanba mise isfahanka laftigiisu jacaylku ma dabooli karaa? Oo yani iyadoo isfahan badan jirin jacaylku intuu daboolay jacayl ma isku guursan karaa?
Niyahow dee isfahanku waa jacayl soo maha?
Waay.
Oo laba qof aan dee isjeclayn si isku fahmi karaan.
Tani hadda aniga rayi ahaan waa dhallinyaradeenna daawanaysa soo kala saaraysaa. Anu waxyaabahan aaminsan waxaa ka mid ah dad isjecel baan isfahmin.
Okay. Ha, isma fahmayaan.
Eeg hataa way isjecel yihiin, Haddana isma fahmayaan.
haddana ma isfahmayaan. Okay. Mararkana laba kastoo isjecel, laba kastoo
Adu laakiin waxaad aaminsantay yani isfahankaa jacayla.
Niyo isfahanku waxa weeyaan horta qof walba dooq buu leeyahay. Waxaa jira shuruudaad qofka ku dooranaysid, dooranaysa qofka noocaya noocaya noocaas ayaan u baahanahay. Sidoo kale inantuna saas la mid ah, dooq baa jira qofku dee ka dhex guuxaya. Dooqaas kaliya kuma koobnaanaysid qofka marka isbarataan, dee wixii baad ka dhex eegaysaa dee waad ka dhex baaraysaa. Haddii aad aragtid qofki inuu sidaa yahay oo dee qofkii aad rabtay yahay, actually waad isfahmaysaan, noloshuna dee saasay idinku bilaabaysaa.
Way. Marka waxaad leedahay marka la isfahmaa la isjeclaanaya, isfahan la'aan la isma jeclaan karo.
May uu jiraa jacaylku, laakiin bal ka waran haddii aad jeclaatay qof aan telefoonkaba kaa qabanayn?
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Dee wuu qofkaasi dee gidaar buu kasoo go'aya soo maa? Bahalkii waa ku dhex burburayo dee tiradii qofkaasi dee telephobia buu qaadayaaba. Marka way dhacdaa oo qof aad jeclaan kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay qofkan heerkan waxaa gaarsiinaya qofkan isfahan intee la eg baa dee idin dhex maray, wadahadalkiina waxyaabo badan oo dee keenaya dhiirigelin in dee guurka yimaado.
Way. Haddana caawa sheekeysana barnaamijkeena ma dhamaanayo.
Ma dhamaanayo.
Content Gabagabada barnaamijkeena kusoo dhawaanaya. Walow aanan jecleen oo aan jeclaa bal inaynu sii sheekeysano arrimaha, maad aragtay, arrimo badan oo dhalinyarada ku wada mudan.
Adigaan ku weydiiye.
Hee.
Adigaan ku weydiiye, caawa dhan adaa su'aal i weydiinayay.
Wey.
Marka bal ka war adigu noloshaas maxaad go'aan uga gaari lahayd?
Noloshan iyo horta weliba iminka jam baad iga dhigteen bo. Habeen kasta waa meher taagan.
Oo meher taagan.
Haa. Beri waa meherkaygii, ninka la saaxiibnayo, beri kale waa meherkaagii, beri waa meherkaagii, beri kale waa meherkaagii. Mararka qaar ba imika toddobaadka waan ku qaataa inaan meher tago.
Aa meher tagtid.
Haa. Imika qudheeda waxaa dhowaan dhici doona meherkii saaxiibkeen. Aan halkan aad uga hambalyaynayno Fahad Shakiib.
Aad baan uga hambalyaynaa Fahad Shakiib, aad baan uga salaaminaa.
Wariyihii weynaa oo isaguna ambabaxay.
Aan baxay. Dee ninka anaa dhiirigeliyey.
Isaga laftigiisa.
Rag badan baan dhiirigeliyey.
Hadigan Cabdikhaaliq baa ku dhiirigeliyey ma la odhan karaa?
Cabdikhaaliq muddo dheer baa kasoo wareegtay, laakiin Fahad oo kale imika bil baaba dee noo dhexaysa aan malaynaya.
Cabdikhaaliq Adigii Fahad.
Fahad. Marka dhabarka marka ka garaacay, waxaan ku yiri marka ugu horeysa dhabarka kamaan taaban ilaa baanaan dee idhi bal go'aan ma gaadhay baan qofka weydiinayay.
Way. Anigu haddaba su-aasha weydiisaan kusoo noqday, waxaan halkan mas-uul ka ahay dhalinyaro fara badan oo igu taageersan oo aan inaan Beryo iska yar nagaano.
inaad iska joogtid.
Halkan baan ka salaamaya dhalinyarada igu raacsan inaynu beryahan kamaradan ka salaamaya. Dhalinyarada igu raacsan inaynu beryo xilka iskaabulada sii hayno. Ku raagi mayno dhalinyaro, laakiin waynu sii yar haynaynaa muddo. Nimanka hore u yaacayna iyagana waynu ducaynaynaa. Yaynan kana caqliyeysanna, waayo waxaa la dhahaa, waxaa jirta kelmad niyow Englishkeedan ku garanayaa, waxaa la dhahaa cool uncle. Ha, yacni waa qofku markuu dee uu yar weynaadee, maaragtay, guurkiina ka raago, ha, ayuu dhalinyaradii carruurtii walaaladii dhaleen, carruurtii walaashii dhashay, carruurtoodii yareeraa ayuu ula dhaqmaya sidii kuwii dhalay, magaranaysa. Marka heerkaana gaari mayno.
Xilkaa laakiin muddaad noo haynaysaa.
Xilkaa laakiin muddaan haynaynaa, walow aanu berri xitaa isdhiibi karno niyo waxaan aan isku haleyn lahayn.
Isku halayn ma laha.
Weji male, ha.
Muhiimaddu inaad go'aan qaadato.
Ha. Laakiin team Iskaabulo waxaan leeyahay magaciina ha jiro, waynu wada joogaynaa. Barnaamijkan barnaamij lamidana intaan ku kulmayno, waa aniga Cabdikariin Eke iyo saaxiibka Cabdishakuur Xarbi, oo aan rajeynaya isagana inaad mawduucyadiisa iyo barnaamijyadiisana aad ku xidhantihiin, walow aan barnaamijka iska furannay oo aanan idinka qaybgelin hordhiciisii, laakiin xagga dambe aad naga fahanteen. Intayn barnaamijkan barnaamij la kulmin lamida ku kulmayno, waa anigu Cabdikariin Eke iyo dhammaan Ardaa Media oo Naasir ugu horeeyaan halkan ka salaamayo. Aad baan idin salaaminaa, saaxiibaya.